Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wadajir ah maanta waxay caalamka tuseen, weliba si gaar ah waddamada deriska ah, waxa ay ka dhigan tahay Soomaaliya. Wixii laisqabsado ee lais eryado ee la murmo ee xukunka laisku fahmi waayey, Soomaaliya oo hal ah ayaa maanta timid madasha caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Waxa ay isku dayayeen inay abuuraan kala qaybsanaan. Waxa ay maanka ku hayeen in mid ayaga ay rabeen uu guuleystay. Waxaan ka hadlayaa waa madaxda kala duwan ee caleemasaarka u timid. Laakiin Xasan iyo Maxamed waxay tuseen labadooduba in laba walaalo oo Soomaaliya ay yihiin marka dunida inteeda kale la dhinac istaago, inay iyaga isaga dhow yihiin. Farmaajo waxa uu yimid caleemasaarka isagoo qoslaya oo faraxsan. Xasan waxa uu soo dhoweeyey Farmaajo isaga oo qoslaya oo faraxsan. Waa lisoo raacay, meeshiyaan la yimid. Waa tahay Farmaajo markii madasha la joogay waxaa la arkayay dowlado aysan xiriir fiican ka dhexaynin intii xukunka uu hayay oo isku dayay inay meesha madasha kor dhexdeeda ku bahdilaan. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka mid ahaa madaxdaas. Wuxuu isku dayay inuu hadal weliba shan jeer ka badan uu kusoo celceliyay, uu leeyahay: waxaan furi doonaa xuduudaha, waxaan isku furi doonaa duulimaadyada, waxaan dib u soo celin doonaa xiriirkeenii xumaaday, wax kasta ayaan hagaajin doonaa. Kaamiradu waxay qabanaysa hadalladaas marka uu ku celcelinayo Farmaajo oo sidaas dhahaya. Aan fiirino.
I personally look forward to working with you to remove all barriers to trade, to open our borders, and to establish air links between our two countries so that our people can come closer together.
Ma jeclaysanaynin Farmaajo, waayo Kenya iyo Soomaaliya oo Farmaajo markaas uu matalayay meel aad u hooseysa ay isla tageen. Waxaa lagu kala xumaaday xiriirkii dhinaca badda ee ku saabsanaa doodiisa ay Soomaaliya ay ku guuleysatay. Marka ninkan Uhuru ah iyo Farmaajo xiriir fiican maysan lahayn. Hadalkii uu ku celceliyey dhowr jeer oo xiriir wanaagga ahaa wadamo badan ay ka sheekeeyeen, kadibna wuu soo degay, xitaa ma uusan gacan qaadin Farmaajo oo waxay kaamiradu qabatay isku dayaaya bal inuu muujiyo inuu usare u kaco si haddii salaamta ay soo gaarto uu salaamo isaga iyo Sheekh Shariif. Laakiin labadaba wuu la dhinac maray, wuxuu salaamay Geele iyo sidoo kale Abiy Axmed iyo madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo waa markiisay soo gaartay khudbadduu jeediyey, wuxuu tusay in wadamo badan oo deriska ah iyo badi Afrikaankaba inaysan ka dhicin waxa Soomaaliya maanta ka dhacay. Wuxuu tusay in Soomaaliya horumar ay gaartay, horumarka ay gaartayna ay ugu horeyso in xukunka si nabada la isugu dhiibo. Wuxuu yidhi oo weliba uu aad u maqashiinayo oo carabku adkeynayay wadamada deriska ah sida Itoobiya iyo Kenyaba in doorashooyinkooda markay dhacayaan mararka qaarkii hadallo iyo muran uu soo galo. Kenya dhowr jeer doorasho ka dhacday in laisku qabsaday, Itoobiya si lamida, laakiin Soomaaliya xukunka si nabada laisugu dhiibay.
Waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay oo taariikhda ay xusi doonto. Waxaan ognahay in dowlado institutionkooda naga facweyn oo dimuqraadiyada ay natiijada doorashooyinkoodu mararka qaarkood uu hareeyo muran iyo khilaafaad. Guushan aan maanta ku faanayno ma laha qof keliya, waa guul Soomaaliyeed marka laga eego sawirka guud. Waa guul sumcaddeenna dowladnimo, waa guul ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeennaba sare u qaaday. Macnaheedu waxay tahay dalku wuxuu leeyahay dowlad shaqaynaysa iyo hoggaan la doortay oo sharci buuxa leh. Qof walba oo talada dalka qabtana Wakti ayuu leeyahay, laakiin waxaan ka barannay qori isku dhiib inay tahay dhaqan iyo sunno wanaagsan oo aan dimuqraadiyadeennu aan ku xoojinayno, aanu ku horumarinayno.
Madaxdii oo la doortay, madaxweynihii laga adkaaday, uu walaalkiisii guuleystay oo xukunka u dhiibay, maantana uu garab taagan yahay. Sawir aad u qurux badan naga bixisay runtii. Xasan iyo Maxamed maanta Soomaaliya waa u hiiliyeen labadooda. Wixii hore marka laga soo tago, labada nin maanta waa u hiiliyeen. Hadalkaas markuu Farmaajo yiri, waxaa la arkayay madaxdii deriska ahaa oo indhaha aad miriq miriq uga siinayo oo yaaban, marka laga reebo Ismaaciil Cumar Geele oo nin Soomaali ah oo hadalka madaxdii meesha ka jeedisay oo dhan ugu hadal wanaagsanaa ani aragtideeda, oo sheegay in dadkan Soomaaliyeed walaalo aan nahay oo ay diyaar u yihiin inay dhinac kasta ka caawiyaan. Wixii kale la siyaasadeynayo ama hadal laabqaboojin uu ahaa la dhahayo waa yeelkeeda, laakiin hadal qurux badan oo macaan ku hadlay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya isaguna waa hadlay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, si la fahmi karuuna u tusaaleeyey oo mar kale uu ugu celiyey waddamada Afrikaanka ahaa iyo sidoo kale madaxdii kala duwaneyd ee caalamka ka timid ee maanta cashir aan caadi ahayn ka bartay Soomaaliya. Waddankan la aaminsan yahay inuu dhinac kasta u baaba'ay oo la leeyahay amni daraa ka jirta, xaalad xunaa ka jirta, waa musuq maasuqiisaa badan, maanta fariinta u diray, wallaahi Ilaahay basa og xajmiga ee leedahay, sababtoo ah way yar tahay waddamada Afrikaanka in sidaan oo kale madaxdu ay xilalka iskugu wareejiyaan. Nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya u bilaabatay Ilaaha u barharay, horumar waaraan rajaynayna. Wixii siyaasad la isku dhaliili jiray ama la isku qabsan jiray halkeeda ha ahaato, waa laga soo tagay. Laakiin ama xukunkii la isku haystaa maanta ama Farmaajo leeyahay ma dhiibayo, maya. Farmaajo oo dad badan aysan filayninba inuu imaan doono madasha yaa yimid isagoo qoslaayo oo faraxsan, hadal la fahmi karana wuu ka jeediyey. Xitaa dhammaadkiina wuxuu u wacay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu yidhi: "Soo istaag madaxweyne hore, garbaha aan ka galno Xasan Sheekh si aan u tusno caalamka saddex madaxweyne oo xukunka isku bedeshay."
Waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay oo taariikhda ay xusi doonto. Waxaan ognahay in dowlado institutionkooda naga facweyn oo dimuqraadiyada ay natiijada doorashooyinkoodu mararka qaarkood uu hareeyo muran iyo khilaafaad. Guushan aan maanta ku faanayno ma laha qof keliya, waa guul Soomaaliyeed marka laga eego sawirka guud. Waa guul sumcaddeenna dowladnimo, waa guul ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeennaba sare u qaaday. Macnaheedu waxay tahay dalku wuxuu leeyahay dowlad shaqaynaysa iyo hoggaan la doortay oo sharci buuxa leh. Qof walba oo talada dalka qabtana wakti ayuu leeyahay, laakiin waxaan ka barannay qori isku dhiib inay tahay dhaqan iyo sunno wanaagsan oo aan dimuqraadiyadeennu aan ku xoojinayno, aanu ku horumarinayno.